Soo dhawaada. Ayaantan waxaa trendy ah ka socda ay dadka aada u isticmaalayaan waxaa la dhaho basal iyo xabati barako oo laysku daray, dabka la saaray. Marka ani maanta saliid aada u wanaagsan, tinta u fiican ayaa idinla wadaagaa. Tinta waxyaabaha ay u sameysana waa idiin sheegi doonaa. Koritaankeeda door weyn ka qaadanaysa, jajabka ka ilaalinaysa. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaad kow waxaan waa koob barkii oo saliidda cuntada nooc fiican ah, noocu rababa ha ahaadee. Waxaan kaloo ku darayaa hal koob oo saliid saytuuna. Saliid saytuun ma haysatid, saliidda sinsinta ayaa ku daree. Asxaabta qaaliga, waxaa la dhahay marka aan waxaa jirta waxa la dhaho basal, hal xabo oo basal gaduudana, laba xabo oo toon ah. Saad ogtihiin, toonta iyo basasha waxay door weyn ka qaataan korida tinta, saliidooda heer sare waaye. Tan kaleeto waxayba conditionka oo tinta aada looga sameeyaa, oo labaduba way fiican yihiin, laakiin waa ur qurmoon yihiin, urkooda barafuuna insha Allah idinka dhigi doono. Waxaan soo qaadanaa, asxaabta, saliidda markay soo kululaan rabto, laba qaado waxaan ku darayaa xabati baraka. Maxay sameysaa? Tinta daadashaday ka ilaalisaa, inay tintaada ay ciro dhaqso kugu dhalato ayay ka ilaalisaa. Waxyaaba badan ay sameyso gadaalan kaaga sheegaa. Maxaa kale? Waxaa waaye, asxaabta, xawaaji buurbuur. Hala yaabin, fitamiino ayaa ka buuxa. Tinta wuxuu ka ilaaliyaa waxaa loo yaqaan agoolka, wuuna xoojiyaa. Kana waa dhagayare. Dhagayaraha tintana wuu u fiican yahay, udgoonna wuu ka dhigayaa basasha iyo bahashan. Okay, waxa kaloo aan haysto ku daraayo waa waxa loo yaqaano xulbada. Tinta waxay ka ilisaa soo daadashada. Hal qaadiya baraan ku darayaa. Waxay ka ilaalinaysaa nimankoo kaleeto bidaarta ku dhalato yar way ka ilaalisaa, tintaada way buuxsamaysaa. Sidoo kale qalaylkay ka ilaalisaa tinta. Iyo waxaan ku daraa marka way qurmoon tahay bahashan. Waxaa waaye waxaa loo yaqaan rosemary. Bismillaah, tinta cajib buu ka dhigaa, waxyaabaha dheereeya jilciye ayuu kamid yahay. Udgoon asaga dhan barafuun waayo, wixii la dhahaye xulbadii ma dareemisid, asagaa meesha ka saaraya. Kan waxa waaye, asxaabta qaaliga, waxaa loo yaqaan sinsin. Sinsinta, maasha Allah, tinta jileecay ka dhigta, aaday ugu fiicantahay. Laba qaadoo sinsina aan ku daraa, asxaabta qaaliga. Xabati barakada waxay sameysaa tinta koritaankeeda door weyn ay ka qaadataa, caabuqyada way ka ilaalisaa. Waxaa waaye waa qorfe, maasha Allah, udgoonna wuu ka dhigayaa, tintana aada ugu fiican yahay. Hadda ka hor aan kasoo hadlay waxtarkiisa, ma ku dheeraanayo. Intaa aan ku darnoo dhan tinta way kuu jilcinayaan, agoolka way ka ilaalinayaan, korideeda door weyn ay ka qaadanayaan. Marka saliidii markay saa isugu soo karto, alaabtan dabka waa daminaa. Intaan markaan dabka saa u damiyo, waxaan ku daraa qaadada yarta oo qaxwaha. Qaxwaha saliidiisa maba la goyn karo, aaday u fiican tahay. Tinta wuxuu ka ilaaliyaa caabuqyada, aada u wanaagsan yahay oo jirka maaragtay timaha madaxa hilibka dhintay uu kasoo gooya, aada u fiican yahay. Bas dabkaa damina, waa daboola ilaa ay kasoo qabowdata bahashan khatar. Hadda waatana, asxaabta, way soo qabowday. Waxaa muhiima saa u marsanaysid alaabtan, kaale iska arag. Marka sidii saliid caadiya uma marsanaysid, suuqa lama aadisid, waa marinaya tinta si fiicana u marinaya. Intaa soo miirtid, waa miirayna, asxaabta. Marka haddaa miiraha ku miirtid, asxaabta qaaliga, waxay sameynaysaa mirif bay yeelanaya. Mirif waxaa la dhahaa weli saxaraa ku jiraa, laakiin maraa ku miire. Ani hadda saana u miiraa, mar labaadaa miiri doonaa, laakiin asxaabta waa marinaya tinta 3 saac camalaa ku hayne, maraa ku duubay ama shukumaan baa ku duubay, kadib waa ka dhaqay. Tintaada meeshan oo baby hairka dhexaada kasoo baxdo waa kuu buuxsamee, nin iyo gabarba jileecay kuu noqonayso, daadashada way kaaga ilaalinay, agoolka way kaaga ilaalinay. Runtii aaday saliidan u wanaagsantahay. Hal bil hadaa laasintid, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa isaga garan doontaa, waana dabiici. Hadda ayaantana trend baaba waxaa noqday sinsinta iyo maxaa la dhahaa bahashan la dhaho xabati baraka iyo basasha oo lagu daraayo saliid lagu karinayo. Runtii aaday saliidan u fiican tahay, waa in kula talinaa, asxaabta qaaliga, waana ka heli doontaan. Intaan video kale ku kulmayna, asxaabta qaaliga, waxaan horta idinka ilaabay saliidahan oo dhan tinta aaday ugu fiican yihiin runtii, waana wax natural waxaan ku darno oo dhan. Marka intaan video kale ku kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.